Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey, waxayna si gaara farta ugu fiiqeen xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, oo ay sheegeen inuu kula kacay taxadiyo fara badan, waxayna baaq u direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweynaha.
Horta halkan waxaan ka sheegaynaa cadaalad darro meeshan ka dhacday oo gurigaa agoonta ka dhacday baan sheegaynaa, oo ninkii fasaxay oo haddana dumiyey, kii oon wadda u eegin, kii oon u eegin dhisma xumo, oo cashuurtii ka qaaday, oo weliba ganaaxna ka qaaday, oo wax walba ku sameeyey, ayuu haddana cagaf u soo kaxay uu dumiyey. Saddex nin baa jiingadda yar hoos yaalay, saddexdaa nina dirqay ku baxeen, way dhiman gaadheen. Jiinga bahasha cagaftii baa sidaa ku tidhi oo way gurguurteen. Markaa cadaalad xumaddaa kiyoo au leeyahay amba meelaan fasaxay buu dumiyey mahiigo ee halkan isagaa fasaxay oo aan u duminayaa, sidii laba dumarahoo la wada qabo hinaasahaasaa nagu dhacay, kiyoo laba nimanka meesha lagu iloobay oo waxay doonaan samaynaya. Markaa dawladda waxaan uu sheegaynaa dee dacdarradaa in wax laga qabto ayaannu doonaynaa.
Halkan waxaa ka dhacay hantidan bini aadan baa leh oo dhisanaya aan dhex joogno. Waxay mareen sifaha sharciga ah ee localka, waxay soo qaateen fasaxii, cashuurtiina way shubeen, wixii xaq loogu lahaa way bixiyeen, meeshoodii iyo hantidoodina way dhisanayeen. Sidaad arkaysaan waxaa dhacday in nimankii maamulka ee halkan fasaxay ee sifaha sharcigaa u fasaxay inay dumiyeen oo ay haddana cagaf ku dhifteen. Waa dacati, wax bini aadanka qabta maaha. Sida la sheegayo khilaaf dhexdooda ah ayuu gurigani ku dumay. Guddoomiye xigeenka ayaa meel soo furay oo fasaxay xoghayuhu, sida uu sheegay isagu, maadaama uu dumiye halkii aan fasaxay, anna halka uu fasaxay baan duminayaa. Waa wax lala yaabo. Dee ilaalin bay ummaddu u baahan tahay. Qof sharcigii u hoggaansan oo xuquuqdii lagu lahaa shubay oo meeshiisii dhisanaya in cagaf lagu dumiyo, dee hantidan sharci looma soo marin, maamulka kale ma ogeyn, ammaanka may ogeyn. Xoghayaha ayaa keligii intuu qaatay go'aankii oon sharci u marin cagaf ku dhuftay. Waxaan leenahay cid ay khusayso, hadday gobol tahay, hadday wasaare tahay, dhibaatooyinka caynkaasi dee waa waxa masiibooyinku ka dhacaan, xaqna looguma laha ummadda. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan leenahay cidda ay khusaysaa dee jawaab deg deg aha ka bixiso, waayo
Waxaan ka sheegaynaa cabasho aan u cabanayno dowladda, waayo haddaana dowladda jirin dee marna kala cabanayno, gacanteedaan wax kaga qabsan lahayn, inaynu kaga qaban lahayn. Waxaan leenahay dowladda cidda ay khusayso waxaa ku magaraysaa dhibaatada iyo tacadigaa dadka loo geystay ee gurigii la fasaxay ee sida sharcigaa loo fasaxay ee waxaan ku idhi cashuurtii laga shubay ee aan waxba loo reebin, magaranaysaa, lagu dumiyey, inta cagaf lasoo kaxaysta lagu dumiyey. Horta cidda khusaysa waxaan ka doonaynaa inay jawaab ka soo bixiso degdega. Hadday ka soo bixin weydana, wallaahi inaan dowladi jirayn oon waxba jirayn oo wax la wax jiri karaa aanu jirayn oonu gacantayda wax kaga qabanayn. Annagu waan arkaynaa maanta dadkan dad maamula iyo dad ay ka amar qaataan midna ma jiro. Waxaanu eegaynaa maanta kala dambaynta iyo magaranaysaa dowladnimada iyaanu ilaalinaynaa. Ciddii magaranaysaa waxaan ka mas-uulka ahaydna warba uma hayso. Ummaddii iyo nimankaasina waa la isla dhibban yahay, waa dhibaatada hanagu eegina.
Halkan waxaan cabashaanu ka soo jeedinaynaa haddaanu nahay xaafadan laga dumiyey guriga ee ilmaha Jaamac Muumin. Waxaananu cabanaynaa dawladdaannu ka cabanaynaa una cabanaynaa. De waa siday too dawlad hadday wax dumiso maamulka ayaga halkan, dee maamulka sarreeyaa jiro loo cawdo intaanay wax dhicin. Markaa dawladda wax sida odayadii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxaanu leenahay tacadiga halkan ka dhacay mid loo dul qaadan kara maaha. Waa midaan magaalada kow ku ahayn oon laba ku ahayn oon saddex ku ahayn. Markaa Dee waxaan lahayn dad baa ka dambeeya, dowlad baa ka dambaysa, waxbaa arki. Markaa wax arkayaa ma jiro. Dee markaa haddii aan la soo gaari waayo oo arrintaa hoos loo eegi waayo, wax laga qaban waayo, dee way tio fool xun baa wax laga qaban.
Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino arrintani ayaanay noo suurtogelin, maadaama uu qaban waayay telefoonkiisa gacanta kadib markii aan ka waayay xafiiskiisa shaqada. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.